Kooxda Firdhiye ma rabto in la nabdo, lianna waxay u aragtaa haddii la nabdo, waddooyinka la furo, xitaa la isdaayo, la Waqooyi Bari saa ku ahaada, in dadku aanay joogayn oo dadku danaysanayaan bay aaminsan yihiin, iyaga aaminsan. Sidaa awgeed xitaa nabad ma rabaan, waayo service ma bixiyaan, horumar ma bixiyaan, mushahar ma bixiyaan, dadka uma hayaan. Waxay ku hayaan, waxa qura ay ku hayn karaan dadka waa cadaawad, dagaal baa soo socda. Kooxda Xamar, dowladda Xamar baa laga yaaba inay culays saarto inay fuliyaan oo aan ogolayn wada beesha caalamka waxba ku xidhan, leanna xukunku xukun siyaasadeed maha mid cadaaladeed. Hadduu xukun cadaaladeed, marigii la qabtay baa nimanka la xukumi lahaa, maxkamad la geyn lahaa, oo waxaan dembi lahayn la sii dayn lahaa.
Somaliland waxaa jooga mas-uuliyiin xilal ka haya oo kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Buhoodle, oo ugu sarreeyo guddoomiyaha golaha wakiiladu. Maxaa markaa iyagu ay u hadli waayeen ee adiga mar walba kaa hadlinaya?
Cali Khaliif Galaydh ka weynaa Firdhiye oo ka aqoon badnaa baa sheegay mar hore, meeshaas deegaankaas waxba uma yaalaan. Afar shan jeer oo loo sheegay dadka, markaa in lagu sii khasbo gidaarka madax loola sii dhaco waxba keeni mayso.
Maalintii shalay ayaa baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood waxay soo saareen qaraar ay ku sheegeen inay ku maxkamadaynayaan maxaabiistii ciidamada Somaliland lagaga qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda sanadkii 2023-kii. Arrintani waxaan wax ka weydiin doonaa Cumar Xasan Jaamac oo ah nin aqoon-yahan oo kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag, kana faallooda siyaasadda Somaliland, midda Soomaalida iyo Geeska Afrika. Cumar, marka hore soo dhawo.
Waa dhowey, walaal.
Waktigani maxaa keenay in baarlamaankii uu soo saaro qaraar lagu maxkamadaynayo maxaabiistii laga hayay ciidamada Somaliland?
Waxaa keenay dhowr wax oo isbiirsaday baa keenay. Waxa ugu weynee keenay waxa weye desperation wax la dhahdo, waa naflacaarinimo. Waayo dhe kooxda uu hogaamiye Firdhiye ee Waqooyi Bari la baxday, laanna Waqooyi Bari layskuma waafaqsana, watan dhowr jeer sheegay. Kooxdaasi ayaa waxaa ka soo baxayay baryahan dambe dad xildhibaanadii aasaasay ka mid, dad badan baa kasoo tegayay meeshii. Markaa taasaa keentay in xildhibaano badan kasoo baxsanayaan, dadkiina ay ku qanceen inaanay dadka u hayn mashruuc horumarineed iyo mashruuc dowladnimo si ay ku baaqayeen. Markii taasi fashilantay bay waxay isleeyihiin cadaawad abuura oo dadku yay cararin, dadkiiba ka tegaya. Marka waxaa koowaada keena waxa weeye desperation, an act of desperation weeye, waa naf lacaarinimo. Qofku markuu dhisto marka hore mashruuc aan anigu saan ka hadlay muddo dheera aan ku dhisnayn tirar adag, marka dambe waxaa soo baxda dadku way fahmeen. In yarbaa marka hore fahanta oo fahanta inaan waxaanay dan dadka hayn dan, laanna dowladnimadu, booshow, waa dan. Kow waxa ugu muhiimsanay keentaan waa nabadgelyo iyo horumar wey. Nabadgelyadii ma hayso, dad dhan baa sanad iyo bar dhulkooda ka maqan Ceergaabo. Horumarna ma hayso, ciidamadii iyo shacabkii iska daacad kale in horumaray gaadhaan, ciidamada u shaqeeya baan mushaar u hayn kooxda Firdhiye. Marka maadaama dadka ka soo yaacayaan, waa ku joojin dadka lagu joojaa la rabaa, intaas wey.
Laakiin iyagu waxay qabaan dood ah in Somaliland faragelin ay ku hayso maamulkoodii oo ay kala furfurayso, sidaa darteedna iyagu ay ka hortegayaan in saameyn Somaliland gudaha ay ku yeelato oo ciidanka loo maxkamadaynayo. So Somaliland qudheeda lama odhan karo faragelin bay ku haysaa marka la eego xildhibaanada iska casilaya dadka kale la hadal hayaba?
Horta dee Somaliland haddii faragelin ku hayso, haddaanay ku haynba, Somaliland iyo Waqooyi Bari, kooxda Waqooyi Bari ma heshin, taas iska wax caadiya. Haddaad rabto inaan lagu faragelin, dee maad heshiis gashid. Eg, in la farageliyo waaba wax iska caadi ahaan lahayd.
Laakiin heshiiska qudhiisa soo caqabada ma hortaagna?
Heshiiska iyagaa diidan, isagaa diidan, dee kooxda Firdhiye iyagaa diidan miiska yimaadaan. Eg, lama heshin. Khaatumo iyo Waqooyi Barigani inay farageliso Somaliland iyaduna waa u caadi. Somaliland inay farageliso still lama heshin. Taas horta waa mid. Talabaad, sheekadu faragelin qura maaha, dadkii baa fahmay waxan. Anigu shakhsiyan dee waxaan ahaa dadkii taageersanaa markii hore SSC Khaatumadii ilaa xad, ilaa mar dambe baan ka tegey mooye, markay Ceergaabo iyo hawsheeda galeen. Waxa meesha yaalla marka waxa weye, maalinba qof baa fahmaya mashruucan inuu lugooyo yahay, oo mashruuca lugooya anu bixiyeen. Marka lugooyada maalinba qof fahmaya ee maaha faragelin. Anu ma ogi faragelin. Hadda Somaliland waqti badan ku bixisay inay furfurtoba, dadku iyagaa soo dalbadayba, xildhibaanada soo tegay badankoodu iyagaa iska soo tegey, iyagaa meesha ka niyad jabay. Marka Somaliland qof u imanaya dhulkiisa imanaya inay diiddo maaha. Hal mid bay ku diidi kartaa, in la heshiiyo, heshiis qoran la kala galo, yaynaan dad soo tegay aynaan kala kaxaysan. Heshiiskan iyagaa diiday. Anigu waataan dhowr jeer u sheega kuuri heshiis gala, act gala, oo xataa waqti kooban, xitaa 5 sano Aynu saa kala ahaano, halka kala joogno, dadka aynu isu soo celino. Xitaa galabaan ku way diideen. Inaad heshiiskana diido, yallii faragelin tidhaahdona iskuma helisidee. Hadday jirtoba maba jirtee. Dadku iyagaa soo dalbanaya markood.
Waxaa iscasilay dhowr xildhibaan oo ay ka mid tahay Fihimo Quuje iyo shan kale oo ka dambeeyey. Maxay isu casilayaan baynu odhan karaynaa waktigan?
De waxay soo cosilayaan wixii ay wadeen bay arkeen inaanu soconayn, ama ugu yaraan aanu dantii ay ka filiyeen hayn oo uu lugooyo isu bedelayo oo aanu dadkooda dan u ahayn bay fahmeen. Siday Fahima sheegtana, af joogan looma adeego, iyada joogtada waa la weydiinaya, xildhibaanada kalena iyagana waa la weydiinaya. Waxa meesha la filayey iyo waxa soo baxay baan islahayn. Dadka indheergaradkan ma garanayn. Markii la ordayey ee durbaanada la tumayey, dadkii kulahaa anugu joogana istajiya, waxaani ummadda lugooyo ku yahay, horumarna u keeni maayo, nabadgelyo dhab ana u keeni maayo. Hadduu xitaa meelaha qaar ka keeno, meelaha qaar ka keeni maayo. Dowladnimaduna waa nabadgelyo iyo horumar, labadiiba lama hayo. Waxaa markaa la rabaa in cadaawad baynu ku hayn karaa dadka. Cadaawad waxay isu sheegeen dadka kan waxaa lagu hayn karay qura waa in cadaawad loo abuuro. Marka mashruucaas dhan wuxuu ku dhisan yahay horumar kuma dhisna, nabadgelyo kuma dhisna. Waa in dadka la bajiyaa, baqadin khatar baa soo socota, dadkii tegayey la yidhahdo waa laydin dili doonaa. Marka mashruucan waxa ay isu sheegeen ma wadi karno. Alhuruub ila alamaan baa carabtida waa siyaasat alhuruub ila alamaam. Hore aan usii orodno. Halkay ahayd inay isweydiiyaan, war waxaani ma soconaya, dan mayno yahay, bay waxay ku sii ordayaan gidaarkii, bay madaxa la sii dhacayaan.
Waxay xidhiidh ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya, inkastoo mashaariicdii iyo arrimihii horumarinta laga reebay. Dhanka kalena dowlado kale ayaa iyaguna danaynaya deegaankaasi. So halkaa markaa raje kama yeelan karaan mustaqbalka?
Dee rajadaas way jirtay 3 sanoba, waxna lagama qaban. Ogta qofkuna inuu kusoo celceliyo wax uu mar hore sameeyey oo ka filo natiijo cusub wuxuu u bixiyey Albert Einstein waa waali, insanity wey. Eg, Cali Khaliif Galaydh ka weynaa Firdhiye oo ka aqoon badnaa baa sheegay mar hore, meeshaas deegaankaas waxba uma yaalaan. Afar shan jeer oo loo sheegay dadka markaa in lagu sii khasbo gidaarka madax loola sii dhaco waxba keeni mayso. Natiijaduna tii horun bay ahaanaysaa. 3 sano Firdhiya diyaaraddu sii saara soo saaraa, wax badana kama keenin. Marka waa uun lugooyada. Anigu mashruuca lugooyaan u bixiyey, waxaan ugu bixiyeyna dee waa wax iska cad. Tusaale ahaan, dhowr jeer oon ka hadlo, dhul dhan baa laga soo qaxay, dadkii laga soo qaxay, magaalo dhan iyo hareeraheedii iyo dhul nabad ahaa baa laga soo qaxiyey. Qof baa laga yaaba inagu yidhahdo, oo dee meesha Somaliland baa ka soo qaxisay, Cumar, oo maxaad u leedahay waqooyi bari baa ka soo qaxiyey? Somaliland 30kii sano way joogtay, maxaa looga qaxi waayey? Eg, waxaan soo kordhay waa mashruucan lugooyada ah. Mashruucan baa dadka ka qixiyey Ceergaabo, isagaa keeno yidhi laba calan baan ka dhisaya. Hadday Somaliland wax qixisay, dee 30 sanaba way joogtay. Fa batala niqaash, dood maha waxaas. Dee mashruucan waa lugooyo, dadka Dhulbahantuu lugooyo ku yahay. Waa in saa loo sheega. Markii lugooyadii la fasiri kari waayad, waxaa la yidhi aynu cadaawad cusub abuurro, aynu colaad cusub abuurro. Iyada lafteeda khasaara ka socda. Tusaale ahaan, hadday xukumaanba, hadday wax xukumaan oo laayaan, horta inaad su-aasha keenaysa laga yaabaa, ma xukumayaan horta mase fulinayaan? Haddiiba layn ay ka timaado, anuu aan aaminsan inay xukumayaan formal, si formal oo ayaamo. Maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan in ayaamo lagu buuqo, haa, maxkamad baa socota, dadka ku jeediyaan. Marka waktigay ku dheeraysanayaan, waa wakti dheeraysi. Ma fulinayaan? Uma badna. Way dhici kartaa, waa koox qariska xoora, way dhici kartaa, laakiin uma badna inay fulinayaan. Laakiin masraxiyadda waxay ku jeedaan ummadda inay ku jeediyaan, dhowr bilood iska socoto, dadku haa waxbaa la xukumaya, oo la ilaawo horumarkii, horumar darradii iyo dadkii soo qaxay, Ceergaabo ka soo qaxay la ilaawo oo lagu mashquulay rabaan. Marka istaraatiijiyadaas kala yihiin waxaan waana in la kashifo. Dadka caqliga leh ee dadka lugooyada u diidan waa inay kashifaan. Aniguna waxaan u joogaa meesha waa intaas.
Maxay markaa ay u fulin kari laayihiin ee ka hortaagan?
Inay fuliyaan.
haddii Xukunna ay ridaan dila.
Absolutely, way ku adag taho. Dee dad baa horta xagga ku xidhan reer Khaatuma, oo hadday dadka xukuma waxaa dhici karta inay dee og yihiin khatar halkii inay imanayso, oo dadkii Laascaanood bay joogaan. Marka gudihii baa lagaga kacaya. Shalay baad arkaysay niman xildhibaano ah oo ka tirsan kooxda Waqooyi Bari inay ka hadleen, oo weliba reeru badan, hal reeru badan, aniga qoyskaygu badnaay, ay leeyihiin, waana maxaabiistu reerkay u badan tahay, qoyska u badan tahay wey. Ay ka hadleen, yidhahdeen kuma jiro waxa quduf baa ka mid in la yidhahdo ina duulanaa ka mid, oon garanaya labadaba. Way diideen, waxay dhahdeen kuma jiro. Marka inay fuliyaan way adkaanay. Laba, kooxda Xamar, dowladda Xamar baa laga yaabaa inay culays saarto inay fuliyaan oo aan ogolayn, oo dee beesha caalamka iyo waxbaa ku xidhan, leanna xukunku waa xukun siyaasadeed, maha mid cadaaladeed. Hadduu xukun cadaaladeed marigii la qabtay baa nimanka la xukumi lahaa oo maxkamad la geyn lahaa oo waxaan dembi lahayn la sii dayn lahaa. Waa xukun uu keenay motive siyaasi.
Cadaalad ma noqon karo dee. Dowladda Soomaaliya intaa marka way fahansan tahay, beesha caalamkuna fahansan tahay. Marka beesha caalamka caqabada iyo caqabad gudaha baa imanaysaa fulinta, laakiin waa koox qoriska xooro, way dhici kartaa xitaa inay wax u joojin maadaama ay dhisbareed yihiin oo ummadda ka yaacayso.
Adigu waxaad tahay nin aqoon-yahana oo degan magaalada Hargeysa, deegaankana waad ka soo jeedaa, wax xilanoo ma haysid. Inta badanna waxaad ka hadashaa siyaasadda ku aadan deegaankaasi iyo waxyaabaha ka jira. Somaliland waxaa jooga mas-uuliyiin xilal ka haya oo kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Buhoodle, oo ugu sarreeyo guddoomiyaha golaha wakiiladu. Maxaa markaa iyagu ay u hadli waayeen ee adiga mar walba kaa hadlinaya?
Dee su-aal horta iyaga in la weydiiyo ay tahay. Qaarkoodna marmar dhifa way hadlaan baa laga yaabaaba oo iyagaa, laakiin dee in la weydiiyo ay tahay. Laakiin aniga waxa isaaran waa damiirkayga wey iyo hadaf aan siyaasadda kaliya jira oo ah in dadkayga nabad ugu soo noqdaan Ceergaabo. Anu hadafkaasaan leeyahay, in magaaladii Ceergaabe nabadda ahayd aan ku koray, wax ku bartay, dadkii ku soo noqdaan oo ay sidii hore noqoto waa aniga waxa i riixaya koowaad wey taas. Dee iyaga marka waxaa laga yaabaa in la weydiiyo taas ma riixaysaa mise maya, Allahu aclam. Laakiin nafteeda ma hadli karaa. Nafteedu waxay leedahay siyaasaddan hadafka kale waxay dhulkiina nabad noqdaan, horumar dadkayga helaan, mashruucaas Waqooyi Barina dadkayga lugooyo inuu ku yaabo aniga ee cad si cad bay igu cadda. Marka taasaa aniga igu kalifaysa inaan mar walba ka hadlo lugooyada, inaan sheego war ummadda lugooyada ka daaya, war ummadda dhibta ka daaya, war sanad iyo bar baa dadka dhulkii ka maqay, maxaad u haysaan? Su-aasha kama jawaabi karaan. Qofka dhulkiisa ka soo qaxay baa lagu leeyahay waxaan xukumaynaa Faysal Cabdi Bootaan. Haye, marka dhulkayga ma igu celinaysaa? Maya, way sii fogeynaysaa. Hadday xukumaan oo dadka laayaan, waxaa sii fogaanaya in dadkii reer Khaatumo ku noqdaan Ceergaabo, and that's very dangerous to me. Dhulkayga iyo dadka magaaladeydii inaan sii fogaato nabadeedii baa halka ka imanaysa. Marka xukunkaasi wuxuu keeni karaa in dadka halka ku jira ee reer Khaatumo dhibaata soo gaadho, iyagaana ka mas-uula. Hadday intay xukumaan laayaan, umana badna kuwana wax soo gaadhaan, hadhowto yaan la qaylin, iyagaa ka mas-uula. Kooxda Firdhiyaa ka mas-uul noqonaysa, iyaga in lagula xisaabtay noqonaysa. Haddii ay intay xukumaan dad laayaan, Ceergaab arrintu sii fogaa, dad ku noqon waayaanna, iyagaa ka mas-uula dhulka iyo dadkaa dayacmay.
Maxaa beeshaada iyo Somaliland mustaqbalka ay ku heshiin karaan ee muddo dheer lagu sii wada joogi karaa, lagu wada qanci karaya, aragtihaan adigu aad qabtaa?
Dee dhowr jeer oo ka hadlay. Kow, horta Somaliland waa inay istaraatiijiyad la timaada. Anugu halkan lafteeda waa inay la timaadaa. Dee maxay rabtaa lafteedu? See wax u rabtaa? Dowladdu waa inay wax qoran oo cad keentaa. Laakiin hadda anigu waxaan ku taliyay dhowr jeer horta arrinta Ceergaabo in la xaliyo, nabad lagu xaliyo, maxaabiista la isdhaafso, wadda la furo, halkoodaana ay joogaan reer Khaatumo, SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, waxaa doonta ugu yeedh. Garaadkuna wuxuu aaminsan yahay waa SSC Khaatumo, Firdhiyan wuxuu aaminsan yahay Waqooyi Bariye. Waxaa doonta dhulkooda inay joogaan, la daayo. Laakiin iyagu saa ma rabaan dee. Kooxda Firdhiya saa ma rabto. Kooxda Firdhiya ma rabto in la nabdo, lianna waxay u aragtaa haddii la nabdo, waddooyinka la furo, xitaa la isdaayo, la Waqooyi Bari saa ku ahaada, in dadku aanay joogayn oo dadku danaysanayaan bay aaminsan yihiin, iyaga aaminsan. Sidaa awgeed xitaa nabad ma rabaan. Waa inaad fahantaa mid Somaliland, waa inaad fahantaa nabadday u arkaan cadow inay ku tahay mashruucan. Marka mashruuc nabaddu cadow ku tahay, ani dani ma aha dee.
Ma cid nabad diidi karta baa jirta? Nabaddu soo labada qolaba danu ma aha?
Maya, danu ma aha. Iyagu soo arkaan mashruuca qolada wadda Waqooyi Bari leedahay, waxay u arkaan inay nabaddu khatar ku tahay, waayo service ma bixiyaan, horumar ma bixiyaan, mushahar ma bixiyaan, dadka uma hayaan. Waxay ku hayaan, waxa qura ay ku hayn karaan dadka waa cadaawad, dagaal baa soo socda, dadka bay naga yaacay. Hadda waxaa keena waxaan kale maha, dadka bay yaacay leeyihin oo waa yahay mashruucaan dadkiisa hayn karini. Haddaanu dagaal ku jirin, muxuu dadka usoo kordhinaya? Dagaalkasi maxaa laga faa'iidaya?
Laakiin dadka Laascanood iyo deegaamada kala jooga, intaynu ognahay, way ku qanacsan yihiin maamulkooda halkaa jooga.
Maamulka inay ku qancaan iyo inay sidan uu yahay ugu qancaan waa kala jaad. Kooxda hadda tusaalan ku siinaya, hadda qaabka SSC Khaatumadii hore dadku say ahaayeen iyo hadda say yihiin ismala. Waagaa iyadaa loo baxsan jiray, dadku SSC Khaatumo aadi jireen intay Somaliland ka tagaan, soo ma? Hadda laakiin dadkii baa ka yaacaya meeshii, way isbedeshay. Waxaa kan uu hadda wado eg, marka horeba waxaani in la yidhahdo eriyada yara Dhulbahanta dego baa dowlad keligeed noqonaysa, waa marka hore wax daciif ah, falsafad daciifa wey. Falsafadda daciifkaana waxaa loo maamulay sidii ugu foosha xumayd, oo kooxda Firdhiya waxay u maamuleen sidii ugu foosha xumayd. Maalin horena waan sheegay. Marka dadku inay ku qanacsan yihiin inay halkooda joogaan waa sax, laakiin kuma qanacsana 70% hadda sida kooxda Firdhiya wax wado. Way la yaaban yihiin. Ilaa xalay waad arkaysa social media, dad badan waxay leeyihin waxaan waa qariska xornimo. Marka anaguna qaraska xornimadaasaan dadka uga digaynaa, dowladda Somaliland iyo shacabkeeda iyo dowladda weliba.
Waxaa la gudboon arrimahan inay ka hadasho, inay faydo. Laba ujeedo kale leeyihin baa jirta, Booshow, oo ah inay waxay isleeyihiin haddaad maxaabiistan iyo waxaan xukuntaan, kow horta dadkii baa baqaya, idinka cararayay. Laba, waxay isleeyihiin beelaha qaarkood oo reer Somaliland baa ku kiciya maamulka oo mudaharaada dhigaya. Marka waxay rajaynayaan in reeraha qaar kacaan. Marka dowladdu waa inay fashilisaa ujeedooyinka ay leeyihiin. Ujeedooyinka kooxda fardhiyaleeda waxaa weeye in dadkiina bajiso oo ay baqaan. Hadda shalay qaar baa qoraya Cumar Xasan waa lagu qabanaya aniga iyo Viime iyo saas. Meesha dowlad baa ka jirta Somaliland, Hargeyso hadda dowlad baa ka jirta. Waxaasina wax macna samaynaya maaha. Ta u daranina waxa weeye in dowladdu ay kashifto ujeedooyinkooda loona fulin. Cadaawadda waa inaan loo fulin. Waxay rabaan in cadaawadda la badiyo. Waa in dowladdu mar walba cadaawadda ka hortagta iyo colaad cusub waa inay ka hortagtaa. Haddii hadafkaa la aado, iyagaa loo hiilinayaa. Nabadda ha lagu baaqo, walaalnimada ha lagu baaqo, mar kasta arrinta ha la dejiyo. Saasay ku fashilmaysaa kooxdaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cumar Xasan Jaamac, waxaana uu faallaynayey maxkamadeynta kasoo cusboonaatay magaalada Laascaanood ee ku aadan ciidamadii Somaliland lagaga qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda 2023-kii.